Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadaabba geeri baa ii kaday bay tidhaahdaa. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa gabadha tan inaan la hadlo kow. Marka labaadna waxaan rabaa dadka inaan la hadlo wax soo dhigdhigayo meel walba aa le soo leh. Qodobka koowaad aan gabadha kula hadlaya waxay tahay, ma khaldama waa Ilaahay, bini aadamku waa khaldamaa. Walaal baad leedahay, inadeer baad leedahay, tol baad leedahay, qof baad ka dhalatay, dhooba dhulka lagaama soo helin, qof meel ka dhalatay oo meel ka dhalada baad tahay. Markii ugu horeysay ee khalad lagaa galo, maxaa kalifay inaad qariso qof khalad kaa galay oo ku dulmiyey? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Soomaalidana waxaan leeyahay, haddii gabadh kasta oo wax loo geysto ninka u geysta halkaa laga calaamadin lahaa, halkaa lagu dhufan lahaa, wallahi waxaas ma dhicin. Waxba yar annaga sukaya qirasin, walaal waa lagu khaldamay, walaal waa ka imisaa maalin walba gabadh lasoo dhigaa oo inta la wadoodo gortay hadhow halkaa lagu daayaa. Dadkii dadkan miyaan cid dhalin? Qofkii waxaan u geystay meeye? Xaw iska raaxaysanaya, gabadhan sharafteedina ay u maqan tahay. Yayna waxaa isugu sheekayn kulli fidma cinda geel, innagoo dhan baa hogteena ka qurunsan tahay. Wabilaahi tawfiiq, ina ku kala wada niyow.